الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم بإكثار قول لا إله إلا الله. وبعد، walaalayaal, جزاكم الله خير. Waxaynu dul istaagi doonaa, waa kan inoo bilaabmay xilligii roobku, waa kan inoo bilaabmay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha inoogu wado khayraadka dhulkan, Allah inoo soo saaro dhibcaha Ilaahay uu soo dejinayna, dhibco khayr qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo. Xayawaan iyo insaan iyo dhul iyo cid walba kii ay ka faa'iidi lahayd Ilahay ha inooga dhiga yaa rab alcaalam. Biyaha Qur'aanku aad buu uga sheekeeyey, roobka Qur'aanku aad buu uga sheekeeyey, nebiguna aad ayuu muxuutule uga sheekeeyey. Afara'aytum ilmaa aladii tashrabuun, bal ka warrama buu Ilaahay biyahan aad cabbaysaan. Qofku marka ay nicmadu ay ku raagto, galladda Ilaahay qofku marka ay ku raagto, wuu caadiyeystaa, caadi buu waxba caadi bay u moodaa. Caafimaadku kugu raaga, waa caadi baad moodaa. Gacantaada dhaqaajinaysid, xubnahaad dhaqaajinaysid, ishaad biliqbiliq ka siinaysid, dhegtaa wax walba maqlaysa, wadnaha isagu iskii iska boodaya, dhiigga isagu iska wareegaya, keliyaha iyagu wax walba sifaynaya, beerka isagu dhiigga ka guraya, qashinka oo dhan maxaytole ka guraya, fadhi godkaa aad gelaysid oo dhibaato la'aan aad wixii qashin aad iskaga saaraysid, jirkaagaa saaraya wax allaale wixii dhiig iyo milix dheeraad ah maxaytole saaraya. Waxaasoo ilaa hadi kullu hada waxaynu haysanaa mashiin shaqaynaynu haysanaa. Naxsabu hada kullu mashiin isagu iskii u shaqaynaya, laa nadri anna waxaasoo inay tahay maxay gallad iyo nicmad Ilaahay inay ka timid. Goor baynu dareennaa? Markaynu weyno. Markaynu weyno ayaynu dareennaa. Marka ay qofku qandhuufta ay waayo, candhuufta jirkaaga qoynaysa ee bakteeriyada ay ka buuxdo, gebigeeda bakteeriya wada samaynaysa, ee cuntada aad ku jilcinaysid, aad ku calalinaysid, ee debnaha aanan kugu dildilaacaynin, ee carabku aanan kugu dildilaacaynin, Ilaahay uu ku qooyey goof joofka oo idili, marka la yidhaahdo mashiinkii soo saarayay ama qanjirkii soo saarayay baa istaagay, ee bilaa qandhuuf aad noqotid, mar allaala markaad doonto ee sidaad biyo aad kabatid aad u baahatid, wax kastood calalisidna aad u baahatid, aad biyo aad ka daba liqdid si aad wixii aad u jilcisid baad dareentaa candhuuftii macnaha iyo qiimaha ay maxay tolay agtaada ay ku lahayd. Marka waa caado bashari, basharka caado wuxuu u leeyahay waxaan agtiisa haysta markuu waayunbuu ayuunbuu maxay tolay dareemaa. Oo nicamka waan idin hore khudbad idinka sheegay, khudbad dhan baan beri ka galay nicmadda iyo innaga inaynu afar kooxood inay dadku inay maxay tolay inay kala yihiin waqtigaan ina kaalmeynayno. Marka waxyaabahan aadka u yaraysano waxaa ka mid a biyaha. Waynu yaraysanaa laanna ama dowlad baa kuu shubaysa in yaroo naga midna qasabaday maxay tolay in ka shubtaan. Markaa roob baa da'ay iyo Ilaahay baa keenay iyo qudradda intaasoo dhan maba xataa markaynu kabanayno uma aragno inay tahay nicmad inay dheeraada maxay tolay uma aragno. Markaynu ku meelanayno, ku weysaysanayno, ku janaabo qaadanayno, ku tahaaro dalbanayno, ma qaadano. Marka Ilaahay da wuu weydiinaya: afara'aytum ilmaa alladii tashrabuun, bal ka warrama biyahan aad cabbaysaan. Su-aashan ina weydiiyey marka: a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun? Bal biyahan aad kabanaysaan, aad ku nimcaysanaysaan, daruuraha ma idinkaa ka soo dhacdhacsaday mise anaa idinka soo dhaadhicay buu Alla subxaanahu wa tacala. Shuf alistifsaar calaa asaas aynu galladii aynu u ogaano in waxana min Allahi ya subxaanahu wa tacaala. Taas waa biyihii cirka. Biyuhu markay dhulka galaanay meel fog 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 ay gaaraanna, waa tan la qoto, qofba si uu ku qoto, qofba inbuu ku gaaraa. Wadamada qaar waxaa lagu gaaraa 1000 mitir. Innaga Ilaahay fadligiisa meelaha inoogu durugsan 350 mitir baa lagu gaaraa. Meelahan agagaarkeena 100, 120 mitir, 140 mitir. Waa nicmad iyo gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhulalka qaarna in 1000 mitir lagu gaaro, innagana in lagu gaaro meelo 70, 80 mitir. Ilahay wuxuu yidhi: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, bal ka warrama biyuhu haddii ay gaaraan dhulka guntiisa hoose gaari weydaan, faman yaatiikum bimaa'in maciin, biyo macaan oo maciin ah oo zulaal ah oon milix dheeraada lahayn, oon dhanaan dheeraada aan lahayn, thicknesskoodu aanu fara badnayn, cuduro aan xambaarsanayn, milix dheeraada aan xambaarsanayn, maa'an cadban furaatan.
Halka ayaa idinka soo saari laha? Waa su'aal yadna. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran hee faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Ilaahay baa raba inuu isku xidho. Faanzalnaa min asamaa'i maa'an, cirkan biyo idinka soo dhaadhicay buu Allah. Faasqaynaakumuuhu, waan idin waraabiyey buu biyihi subxaanahu wa tacaala. Wamaa antum lahu bikhaaziniin. Cirkaa markay ka soo daataan ay dhulka ay galaan, Ilaahay baa inoo hayaa. Dhagax weyn buu Ilaahay dhulka hoostiisa dhigay, ha oo moodo sidii sabad maxaytoola shubay. Dhagaxaas Ilaahay biyaha uu ku hayaa. Haddii kale rawli ayuu noqon lahaayo, biyaha lama gaari lahayn. Yaa dhigay dhagaxa? Ilaahay subxaan dhulka hoostiisa yaa ku goglay? Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Haa, cirkaan idinka soo dhaadhicee biyo, waan idin waraabiyey buu Allah subxaana. Wamaa antum lahu bikhaaziniin. Dhulka marka uu idiin galana, cidda idiin haysta ee biyaha idiin ilaalisa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idigu taas iyo tamartaa maxay tooda malihin. Saaka laxooxda waa soo wada cunnay, Ilaahay mahadi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ha halkay ka timid? Idkeedna isma oran. Ha daqiiqdii laga soo galeydii laga soo ridqay, garowgii laga soo ridqay, qamadidii laga soo ridqay, beertii laga soo jaray, biyihii lagu waraabiyey, waxaasoo idili laa natasaa'al, ma isweydiinayno, laana nicmadiiba agteenna maxay ku noqotay? Caadi ayay ku noqotay. Muxuu yidhi? Afara'aytum maa taxrufuun. Bal beertan aad falanasaaneed dhaqanasaanhee, bal ka warrama. Antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Ma shaqadan aad qabanaysaan baad moodaa inaad ku soo saaraysaan khayraadka idinku, mise aniga Ilaahay baa leh, mise anaa hawshaa goor? Low nashaau lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakahuun. Haddaad doonta waa inuu burburin lahayd buu yidhi. Waxayba noqon lahayd maxay toolay sidii loox adag oo kale, waxba aan idiin tarin ayay noqon lahayd buu subxaanahu wa tacaala. Anaa soo saaray buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Adigu juhdigii iyo asbaabtii baa ku la kaale, laakiin cidda hawshan qabanaysa waa nicmad xagga Allah subxaanahu wa tacaala ka timi. Isku soo aroor wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Galladaha Ilaahay idin siiye haddaad doontaan inaad tirisaan, koobi kari maysaan. Ina alinsaan, aadamuhu hee la daluumu, dulmi badana, kafaar, gaalnimo badana buu Allah subxaanahu wa tacaala. Dulmi badana xagga Ilaahay, gaalnimo badanayo. Labadiiba dheh, gaalnimadii millada lagaga baxayay dheh, iyo gaalnimadii nicmada Ilaahay aan lagu qiimaynana, labaduba waa gaalnimo. Kufru nicmatin wa kufru milla ayaa la yidhahdaa. Gaalnimadu waa laba. Nicmad Ilaahay uu kusiyood ku gaalowdo, aad ku gaalowdo, macnaheedu waa maxay? Aad qadarkeedii garan weydid iyo qiimaheedii aad garan weydid, araggii ood qiimaheedii garan weydo. 50 sano maxay tahay intaasoo sano Ilaahay caabuday. Xadiisku ninkuu nabigu nooga sheekay sala Allahu calayh wasalam, 50 sano Ilaahay caabuday. Markaas Ilaahay markuu hortagay buu Ilaahay yidhi: jannada geliya, naxariisteeda jannada ku geliya. Ninkii markii la soo waday buu yidhi: naxariistaada haa, Ilaahu 500 sanaa ku caabudayay buu yidhi, waa shaqaystay buu baasha, waa shaqayso, 500 sano baa ku caabudayay, waa maxay naxariistaada jannada ku geli? Markaasuu ma sidaas ahaa? Soo celi, waa la soo celi. U miisaama buu Ilaahay haddana, u miisaama shantiisii boqoloo sano iyo caabudayna u saara meel. Ha nicmad keliya siiyey, gallad keliya ku galladayna ha loo miisaamo. Tirada u miisaamaa bay yidhahdeen. Rabbow, aragga buu Ilahay yidhi, aragga, nicmatulbasar, nicmatulbasar ha loo miisaamo. Nicmadii basarka ka culays badnaatay 500oo sano cibaado ah, 500oo sano cibaado ah. Galladii aragga aad maanta kala garanays, kani waa ayo, kani waa hebel, adka kalena waa hebel, aad kala garanaysid. Ha nicmadda inagu ayanu ogeyn agteena qiimaha ay maxaytooda ku leedahay. Markaasuu Ilaahay soo kumaa miisaamin? Haa, haddaba nicmadihii kalena aw abaalmarintoodii shantaadi boqol intana laasatay, idhabuu bihi ila annaar, naarta geeya buu yidhi. Haddaba markaasuu qayliyey: yaa rabbow biraxmatik, yaa rabbow biraxmatik, yaa rabbow, Ilaahay jannadii raxmadaada oo ha i miisaami. Lan yadkhula axad, axadkiina jannada ku haleeli maayo camal iyo cibaado dheeraadu la yimid. Walaa anta yaa rasuul Allah, adiga xataa rasuul Allah ku geli maysid. Walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu binicmatin minhu wa fadli buu nabigu sala Allahu calayh wasalam. War xataa aniga nafteyda halkaa gelahay buu nabigu sala Allahu calayh wasalam, ilaa Ilaahay si gaara fadli iyo dheeraad iyo naxariis Ilaahay igu eego mooyaane. Marka naxariisaha Ilaahay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar. Qofku musiibada haysta waxa weeyaan, qofku inta uu haysto ma qiimeeyo, waxa ka maqan baad eegaysaa. Ubadkaad haysatid ma eegaysid, ubadkalaad eegaysaa. Gaariga yara Ilaahay ku siiye ma eegaysid, gaari kale ka qurux badan baad eegaysaa. Guriga yaraad ka soo toostay ma eegaysid, guri kaloo ka weyn baad eegaysaa. Maqaamka iyo sharaftu Ilaahay ku siiye ma eegaysid, kursi kaloo ka dheer ayaad eegaysaa. Shaqada aad haysatid ma eegaysid, mid kaloo kasii lacag badan baad eegaysaa. Falinsaan ina alinsaana hee la daluumun kafaar. Alla dulmi badana aadamuhu iyo Allah subxaanahu wa oo gaalnimo badana iyo xadgudub badana waxa aan siiye Ilaahay muu eega buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum.
Ilaahay waa kii cirka biyaha idinka soo dhaadhiciya daraadiin. Minhu waxa idinku shuban biyaha sharaabun, waad cabtaan. Wa minhu shajar, geed baad aad ku beerataa oo khayraadkiisii iyo hadhkiisii iyo hooskiisiiba aad hoos fadhidaan buu Allah subxaanahu wa tacaala. Dhulkaasoo idil, quruxdiisoo idil waa roobkaa iyo biyahaasuu Ilaahay ku sheegay. Yunbitu lakum bihi zarca, beertuu idinku soo beeraa. Markaasuu beertii cumuum markuu u sheegay ayuu khaas u sheegay: wazaytuuna, saytuunka, waalnakhiila, nakhligii, timirtii, waalacnaaba, inta noocii cinabku uu ka kooban yahay, wa min kulli thamaraat, nooc idin miyaanan ka soo saarin? Hee, ina fii dalika la aaya liqawmin yatafakkaruun. Haddaad in uu fikiraysaan, calaamad iyo mucjiso jiritaanka Ilaahay baa ku jiro ee bal in yar uu fikiro oo eega jiritaanka Ilaahay, waxaad ku xidhaan nicmadiisa iyo galladiisa Alla subxaanahu wa tacaala ku eega subxana wa tacaala. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, wax kastoo nool waxaan ka abuuray wiil Allah oo noloshiisa aan ku xiray biyaha baan ku xiray. Wallaahu Ilaahay anzala min asamaa'i maa'a, Ilaahay cirka biyuudii ka soo dhaadhiciyey, fa axyaa bihi alarda, dhulkoo dhan buu Ilaahay ku nooleeyey subxaanahu wa tacaala, bacda mowtiha, markay engegtay ee abaartay ee ay dhimatay kadib. Hee, ina fii dalika la aaya liqowmin yasmacuun. Aayad baa halkaana ku jirta, mucjizad baa ku jirta, haddaad wax maqlaysaan, haddaad wax maqlaysaan. Nin baa nebigu yimi sal slam: yaa rasuul Allah, oo markaanu dhimanno oo aboorku la cuno, lafahayagu ay ciid iyo carro ay noqdaan, Ilaahaad sheegaysaa ma na soo noolaynayaa? Nabigaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu: wareedhe, weligaa Allaha miyaanad marin tog abaari ka dhacday oo biyihii engegay oo meeshaas waxba waan say u eg tahay buu? Abaar, rasuul Allah sal slam. Haddana isla toggaa ma martay buu? Isla dhulkaa mar oo roob ku da'ay, uu toggii biyihii qabtay oo dhulkii cagaar iyo qurux badan yahay ma martay? Haa, seebu eg? Waa qurux badnaa Nabi Maxamed sal slam. Ilaahay sidaa unbuu u nooleeyaa buu yidhi. Saa aad u bartay dhulkaa abaarta ah ood uga yaabtay, ayuu Ilaahayna markuu roobka ku dejiyo siduu u nooleeyey, ayuu Ilaahayna yowma qiyaama idiin soo noolaynaya Nabigu sala Allahu calayh wasalam. Nabigu saddex buu sheegay sala Allahu calayhi wasalam aanu la hadlin Ilaahay yowma qiyaama, aanu la hadlin oonu eegin. Saddexda ma wada sheegi karaya ee tadanteen khudbadda ku socotaan sheegaya. Waxaa ka mid ahaa rajulun, yani wixii la wada lahaa, rajulun manaca fadlamaa, barkad buu meel ku leeyahay, meel buu maxay tole wax ka qotay, deedna waa la ag degan yahay, abaaraa dhacay, waa biyaha wax naga sii baa layidhi, xoolaha noo waraabi baa layidhi, beerta haanu ku waraabsanna baa layidhi, sahay naga sii haanu qaadanna, waa diiday. Intiisi yareed buu ku dhegay. Kaas Ilaahay yowma qiyaama ma eego, lamana hadlo, umana naxariista buu yidhi. Bal Ilaahay baa yidhahda: alyowma, maanta, amnacuka fadlii, fadligayga dheeraadkiina maanta kuu diidaya, kamaa manacta, adduunka markaad joogto sidii aad u diiday, fadla maa lam tasnachu yadaak. Biyahanaa soo dhaadhicay buyana adigaa sameeyey, dadkii u baahnaayo biyana waraabi kuusan adduunkaadu u diiday, ay aniguna maanta kuugu diidayaa buu yidhi. Fadliga iyo galladeeda bil Allah subxaanahu wa tacaala oo waxyaabaha maxay toolay la wada leeyahay. Kadalika nebigu wuxuu inaga reebay sala Allahu calayhi wasalam alisraafa fi lmaa, inaynu biyaha aynu israaf ula nimaadno, waayo biyaha inta aad ka isticmaali karaysid. Ha saxaabi saxaabada ka mida xilliga Rasuulullah sal Ilaahay oofsaday kadib ayuu saxaabi si fiican biyaha aada ugu meedmeeday weysadii. Markaasuu saxaabi ku yidhi: war biyaha maxay toolay yaree, biyaha beekhaami, beekhaami waa kelmadda, biyaha beekhaami buu ku yidhi. Markaasuu ninkii yidhi: iguma filna intan anigu, intaa ka badan bay weysadaydu. Markaas saxaabi intuu qoslay buu yidhi: qof kaa fadli badnaa ayay intan in ka yaray ku filnaatay, kaana timo badnaa waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fakaana shacruhu ila lummati wamaa bayna katifayhi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu timihiisi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa wuxuu ku yidhi: war nin kaa maxay toleeyeen kaa fadli badnaa ayaa intan in ka yar ku weysaystay, kaana timo badnaa ayaa intan in ka yar ku weysaystee, biyaha beekhaami oo ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waa reebay sal slam biyo meel hakad ku ah in lagu kaajo, biyo aan qulqulaynin, biyo meel xiran, barkadoo kale ama buxayadoo kale ha ku kaajina buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sababtoo ah waa ilaalin nebigu biyaha uu ilaalinayo inaanay ku dhalanin bakteriya iyo cudurro, inaanay maxay toolay inaanay ku dhalanin ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ninbaas hortiisu ku weysaystay, acraabi ahay, miyi ka yimid, nebigaa tusay sida loo weysay sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu halaaan halaaan halaaan, sidaa aan ku tusay saddex saddex jeer u samee.
Markaasuu nebigu wuxuu ku yiri ninkii, haakada alwuduu'u, haakada alwuduu'u, weyse waa sidaa, weyse waa sidaa. Faman zaada calaa haada, intaa aan sheegay wax ka badan qofka biyo dheeraada isticmaalo, faqad asaa'a, waa xumeeye, watacaddaa, waa xadgudbay, wadalama, waa dulbay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhu arda wuxuu yidhi, nebigaa soo dul istaagay Sacad ibni Abi Waqaas buu soo dul istaagay, Sacadoo weysaysanaya oo biyihii u baahnaa maaha biyo ka badan ku weysaysanaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu Sacad, maa haada sarafu yaa Sacdu? Waa maxay, maxay toolayeen israafkan faraha badan ee biyahan aa baabaadinaysaa waa maxay? Faqaal wuxuu yihi Sacad, afi lwuduu'i sarafu yaa rasuul Allah? Oo weysaysanayahay, ma weysaa maxay toolay israaf galaa? Ma weyso ayuu israafku galaa? Markaasuu nebigu yidhi, nacam, nacam buu yidhi. Xataa weysada waxa gala buu yidhi maxay israaf. Dhegayso, wain kunta calaa nahrin jaarin, iska daa quraarad yaro aad ka weysaysanaysee, haddaad dul timaadid weli gurxamaya oo soo rogmado biyo badan, weysada inta lagugu talagalay in ka qaado, haddaad xataa kaa ku xadgudubtid israaf ayaa ku jira buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Zaman waxaynu ku jirnaa markaa hadda haddii eedba idmay la isku sheegay dagaal biyo adduunka inuu ka soo socdo, axaadiistiina kuu sheegay, aayaadkii qur-aankana akhrisanay. Waxaynanu ku jirnaa wadannada junuubi saxaraha la yidhaahdo, siin iyo saad, junuubi saxaraha ayaynu ku jirnaa inagu. Taqaariirta la qorayo iyo riboodhada la qorayo waa wadanada ugu soo degdeg badan yahay alfaqru almaa'i. Innaga iminkana xaaladda islaa ay maxay toole ay tahay, xilliyaa la qorayaa dadkan wax qorqoraa 2049, 2040 ayaa la qorahaya oo la leeyihiin abaaro waaweyn oo biyo la'aanin adduunka inay ka dilaacayaan. Waxaa la isku layn doonaana batrool maaha, waxaa la isku layn doonaana dahab maaha, waxaa la isku layn doonaa waa dhibic biyo ah. Halkeeyaa biyo leh ayaa la isku layn doonaa. Ifafaalaheyduna waad haysaan, ifafaalaheydana agagaarkeena waxa ka socda waad haysaan. Xilliyada kale waxaynu u baahannahay inaynu horta nicmadda Ilaahay weelayno, inaynu fahamno, israafkana ka yarayno, waa intuu nebigu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Qodobka afaraad aynu u baahanay markaa waa maxay? Inaynu ka lahaano aragti weyn oo dowlad iyo bulshada ah. Sideebaynu biyaheena u kaydsannaa? Biyaheena ina dhaafaya khatarta ugu weyn ee mustaqbalka ina qaabili doonto weeyaane. Waddanno iyo magaalo waaweyn baa laga qixi oo looga qixi doonaa, biyo la'aan looga qixi doonaayo. Sideebaynu fadhiga uga kacnaa iyo aynu uga kacnaa isdulfadhiga aan isdul fadhino oo aragti ula nimaadnaa? Sideebaynu biyaheena u qabsannaa? Sideynu biyaheena u kaydsannaa? Sideynu biyaheena layd iyo dad uga dhalsannaa? Sideebaynu iskaa wax u qabsanno uga shaqaysannaa? Sideebaynu ummadda u jihaynaa oo ugu jihaynaa? War biyaha ina dhaafaya maalin walba, sanad walba ina dhaafaya, khatarteeda ayay leedahay. Nicmadda haddii laga fara qabsan waayona zawaal bay leedahay. Sideebaynu arrinkaa ugu dhaqaaqnaa? Markaa siyaasiyiinteenna iyo barlamaaniyiinteenna iyo odayaasheenna iyo culamadeennu iyo dhallinyarada iyo waa inaynu xaggaa aynu u dhaqaaqnaayo, waxaan waxba inoo tarayn aynaynu maxay toonay ku mashquulin, oynu generationada dambe ee dhalan doona aayahooda iyo mustaqbalkooda aynu ka fikirnaa fikri mutaxan oon xiqdi iyo xumo aan lahayn inaynu keennaa. Kana daali mayno ku celcelinteeda. Fadligaa iyo Ilaahayna inaynu ilaasano, Ilaahayna karansiiyo.